Afartaas su'aalood waxaa ku jirtay xoog dhallinyarnimadii halka uu ku soo baaliyeeyey, uu ku soo odeeyey. Waxaa laga yaabaa mar alla marka la eedaamay meherada soo fadhiisanayaan. Cashaayigii saasuu ku dhaafayaa ilaa habeenbarhka ay gaadho. Suxuurtiina uu iskaga tago, soonkiina berri uu ka tago. Soon la'aan iyo salaad la'aan uu ku dhaco. Dhallinyaro Ilaahay laga cabsado. Wixii la cunayo ee la quudanaya Ilaahay baa qoray. Dharka iidda waxaynu iibsan karnaa Rabadaanta ka horba iid laga dhigi karaa.
Bal ka waran cibaadaadkii qofku maanta leeli soo sameynayey ee soon ahayd ee salaad ahayd, bal maxay ka daciifinaysaa?
Dadallow adduunyadu hadday ayaa leedahay ama uu ifkani yahay aqalkii runta ahaa kii loo abuuraa intifaacsan laaye, siday Aba Hureeriyo wariyeen asxaabtii ayaamuu ka qadi jiray dhunigiyoonte ashahaado oo qira udgunu rasuulkii axad weeye eebbo samad weeye be. Allah laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah laa ilaaha ila Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal meel aad joogtaan baa ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aynu kaga hadli doonno dhallinyarada iyo sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen tobanka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama la galay tobankii ugu dambeeyey ugu khayrka badnaa ee uu ku jiray habeenkii, amaba aynu odhan karno waa habeenka ugu khayrka badan ee qof bila'aadan uu raadiyo. Habeenkaasi waa habeenka qur-aanka lagu sheegay ee Leylatulqadriga. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Sheekh Xuseen Cumar Gahayr oo ka mid ah culimmada reer Somaliland. Sheekhu waxa uu ka warrami doonaa bal sida looga faa'iidaysto iyo in fadhiga laga kaco oo habeen iyo maalinba loo taagnaado cibaado lagana faa'iidaysto tobanka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Sheekh Xuseen, soo dhawow. Marka labaad, bal waxaad ka warantaa tobanka dambe iyo khayrka ku duugan iyo dadaalka laga doonayo qof kasta oo muslina, gaar ahaana dhallinyarada, maadaama ay dhallinyaradu iyagu mar walba ay u fiican tahay cibaadadu amaba ay u fudud tahay baynu odhan karno. Maxaa laga baahan yahay?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala hayna barakeeyo. Waxaan salaamayaa Ilaahay subxaana watacaala ayaynu marka koowaad mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxa aynu mahadnaqaynaa TV-ga qaranka iyo shaqaalihiisa, saaxiibkii Suhayb iyo kamaramaanka, allahuma salli calaa Badri. Dhammaantiin Ilaahay subxana watacaala hayna barakeeyo. Intaa haddii aynu soo gudogollo, kolley waxaynu ku jirray bishii barakaysneeda Rabadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku tilmaamay ayaaman macduudaat. Maalin dhoweyd ayaa ay bilatay, durbana maanta caawa ayay bilaabmaysaa tobankii dambe. Tobanka dambe fadligiisa waxaa kow ah oo inoogu filan xadaayista faraha badan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, xadiiska Caisha ay ka warinaysay ee lahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam mar walba wuu dadaali jiray, dadaalkiisa wuu adkaa, Rabadaan buu sii adkaa, wuxuu weliba sii adkaa tobanka dambe ayuu sii adkaa, ehelkiisuu kicin jiray, salaad iyo taraawiix iyo salaatuleyl baa loo kici jiray, qur'aan akhris baa loo kici jiray. Guubaabada ugu weyn oo horta aynu haysanaa taasaa ka mid ah. Maadaama innagu aynu dhallinyarta kolleyba u jeedno, aynu doonayno dhallinyarta aynu la hadalno, dhallinyarta kow waxaynu leenahay xoogga cusub Ilaahay subxaana watacaala ha lagaga faa'iidaysta cibaadadiisa. Mar labaadka waxaynu leenahay ha laga ilaaliyo wixii malaayacniya ee lagu luminaya asal ahaanba xoogga, waayo xooggu waa shayga ugu horreeya la isweydiin doono, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu halka uu lagu hasaaro kama dhaqaaqayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Afartaas su'aalood waxaa ku jirtay xoog dhallinyarnimadii halka uu ku soo baaliyeeyey, uu ku soo odeeyey. Haddaba haddaynu u nimaadno tobanka dambe iyo faa'iidadeeda iyo dhallinyaradu sida ay yihiin, aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Waxaaba dhacdaa dhallinyaradii labay kala yihiin. Dhallinyaro waa dhallinyaro shaqaalayaalo ama suuq ka shaqeeya ama meelaha kale ka shaqeeya, weliba kuwa qolada suuqa ka shaqeysa aad iyo aad bay cibaadadu ugu adag tahay tobankii dambe. Tobankii dambe ee loo baahnaa in lasoo xero galo, tobankii dambe ee loo baahnaa in la ictikaafo, tobankii dambe loo baahnaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa in loo gaar yeelo, tobankii loo baahnaa in lagu guulaysto jannaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, tobankii loo baahnaa qofku waxyaalahu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka rajaynayo inuu helo adduun iyo aakhiraba, hadday caafimaad tahay iyo haddii ehel loo duceeyo tahay iyo haddii guur iyo ganacsi tahay iyo aakhiro oo loo shaqaysta hadday tahay.
Tobankii loo baahnaa in laga faraqabsado oo bishaa bisheeda lagu gaadho, tobankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay habeenkii Leylatulqadri inuu ku jiro, ina ansalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatulqadr leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Waxa uu ka khayr badan yahay ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Kunkaa bilood marka aynu eegnay waxa weeyaan 80 sano iyo 4 bilood bay yidhahaan culimmadu. Waa cumru qaalib ka dheer qofkuba intuu jirayeyba habeenkaasaa ku jiray. Iyadoo faa'iidadaasoo dhan la doonay dhallinyarta inay la yimaadaan, laba qaybood bay u kala jabeen. Qolada shaqaalayaashii ee bacadlayaasha ka shaqeeya markay habeenkii oo dhan soo jeedaan ee habeenkii ama labada seexdaan ama saddexda seexdaan ama kowda seexdaan, in badan oo ka mida oo markii hore soomi jirtay macasoonkii bay ka tagaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka ha waafajiyo. Cibaadadana kii markii hore ku adkaa isaga hadalkeeda ba iska daa. Halkii loo baahnaa in cibaado la labalaabo oo sunnayaasha aad loo tukado oo faralka lagu ilaaliyo masaajidada oo weliba safka hore lagu tukado, horta salaadiyaduu ku daysay inankii ragidii maanta halkaasuu taagnaanaya. Dumarkeennana waxaabad moodaaba marka ay suuqa soo galaan inaanay xataa salaadiiba ayna garanayno. Salaada qaar baa soon samala salaada waajibkeeda ma garanayaanba. Waxaa laga yaabaa mar alla marka la eedaamay meherada soo fadhiisanayaan, inamadii yaraa halkaas ay dharkii iibinayaan, allahuma salli ala dharka u iibinayaan ayaa salaadii laga baxaya. Looma kala jarayo, waa la wadayaa. Cashaayigii saasuu ku dhaafaya ilaa habeenbarhka ay gaadho. Marka cashaayigu saa ku dhaafo, waxaa laga yaabaa inuu soo jeedo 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 isagoon cashaayigii tukanin, kowda habeennimo uu rawaxo isagoo daalan uu seexdo, suxuurtiina uu iskaga tago, soonkiina berri uu ka tago, soon la'aan iyo salaad la'aan uu ku dhaco. Halkii la doonayey in tobankaa laga faa'iidaysto, khasaare weyn oo if iyo aakhiraba inay dhalinyartu soo hayso waa ayaa laga yaabaa intooda badan in Ilaahay u naxariisto mooyaane. Dhalinyarta markaa gubaabteeda waxa weeyaan dhalinyaro Ilaahay laga cabsado. Wixii la cunayo ee la quudanayo Ilaahay baa qoray. Waxaad maanta halkaa ka shaqaysataa kolley wax meel kuu wadaya maaha, wixii Ilaahay qoray baa kaaga fara badan. Inaad rabadaanta rabadaanteeda gaadhina mooji, iidan laftigeeda inaad dhammaysan mooyi, waa in tobankaa cisho lagu mitidaa oo soonkaaga la ilaashadaa oo meheradda xataa haddaad soonkaaga iyo salaadaad ku kari weydaa iskaga tagtaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ku siinay. Sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka dar Ilaahay uga taga shay wuxuu Ilaahay cawadkiisa uga dhigaa wax ka khayr badan. Intaas waa dhalinyarada. Shaqaalayaasha dadka loo shaqaynaya, dhalinyarada shaqaynaysana waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga baqdaan dhalinyarada oo meheradoodana ha ilaashadaan, naftoodana ha ilaaliyaan, dhalinyarada nafteedana ha ilaaliyaan, meheradooda ha ilaaliyaanoo allahuma salli calaa taariku salaadku wuu gubaa, meheradu joogo wuu gubaya, jaarkana wuu gubaya. Marka ina yaroo aan salaad tukanoo salaadii adiga fadligaa iyo baqashadaaba uga tegaya, meheradaada inaanu faa'iido u soo sidin waa inaad taa garataa. Inanka waa inaad u sii daysaa inuu soo tukado, soonkiisana loo ilaaliya. Waqtiga allahuma salli calaa jaaniska yarna waa in la yarna siiyaa dhallinyaradii shaqaynaysay si ay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uga faa'iidaystaan.
Waa tahay Sheekh, halkaa haddaan isir dul taagno, dhallinyaradu waxaad sheegtay inay ku mashquulayaan shaqooyinka, gaar ahaan waqtigan iidda la iibinayo. Maan jadwalkan iidda laga bedeli karin oo xilli aana cibaadaadka iyo khayrku aanay kaga soo hagaagaynin, oo qofka dhallinyarada waajibaadka alluu gudan lahaa aanay kaga soo hagaagaynin, in la sameeyo oo iidda waqti gaara la iibsado ama bisha ka horeysa oo kaleba ka hor shabcaan oo kale haddii la iibsado iidda ka hor?
Barnaamijka mar baan doonayay in si fiican oo guda ballaadhan looga hadlo. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala bishan horta u jideeyey waxaa kow ka ah in la cibaadaysto. Halkii baynu inaguna gelinay in la shaqo tago, labadaa waynu kala bedelay. Marka barnaamijka insha Allah mar baynu si fiican uga hadli doonaa. Waa la iswaafajin karaa, waayo dharkii iyo weelkii mee cuntadii aan idhaaho iyo weelkiiba waxaa la iibsadaa rabadaanta ka hor. Dharka iidda waxaynu iibsan karnaa rabadaanta ka hor ba iid laga dhigi karaa. Iidda aayad qur'aan iyo xadiis kumuu soo degin in rabadaanka tobankeeda dambe uun laga dhigo. Waa wax inagu iskala qabsannay uun, waana wax ganacsanayaasheennu ay ugu wacan yihiin dadka, waxa ay ugu wacan yihiin. Iminka waxaa la soo ogaaday berigii hore dhar baa la sugi jiray. Dharkii la sugi jiray iminka China bisha labaad oo kale ay bisha koowaad buu ayuu fasax galaa. Dharka maanta lagu iidayo ilaa Shabcaan buu dharkani yaallay. 2 bilood iyo dheeraad buu dharkani xaraysnaa, inta ganacsadayaasha soo qaadeen ayaa uu yaallo meesha ku xaraysnaa. Waxaa la karayay xataa in dharka inta la furo Shabcaanba la furo, dadka oo aan soomanayn ay dharka iibsadaan, maadaama dharka inoo yeelan dharna aynaan sugayn. Waynu bedeli karnaa, hawla male. Waa allahuma salli ala diinta, wasaaradda diinta oo qaafta oo shaqadeeda qabsata iyo wacyigelin dadka lagu sameeyo iyo ganacsadayaasheenna oo lala shiro oo la yidhaa xilligaa ha la keena dharka. Haddii kale ciddii xilligaa keeni weyda loo cashuuriba maayo, intaan bay kaga siman tahayba. Haddii Ama tobanka u horreeya ama shabcaan oo kaleba dadku ay iidi lahaayeen oo dharkooda xariisan lahaayeen, intay qaataan ay dharkooda xariisan lahaayeen, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala waa la gudan lahaa.
Maadaama cibaadadkii laga mashquulayo.
Dadkuna iyagoo kala fudud ayay markaa dharkii iibsan lahaayeen. Imika waxaad arkaysaa hooyo shan ciyaala jiidanaysa, iyadiina sooman, suuqaa la iskugu imanaya, ciyaalka baa kala lumaya, waa la sooman yahay, waa la wada qarqaamadisan yahay, lama cibaadaysanayo. Marka waa taa kolley barnaamijkaas si fiican baynu uga hadlaya. Aad buu u muhiim yahay in jadwalkaa la bedelo oo dadka si cibaadada loo ilaali la bedelo. Wasaaradda diinta iyo waqaaftana waxay u haysta dadka kow waxa ka ah diinteedii baa ka ah, ayaa kow ka ah. Diintana waxaa kow ka ah in la ilaashado soonkii iyo salaadii la ilaashado, tobankii dambe lagu dadaalo. Dadka soonka iyo salaadda saa uga tegaya waa inaynu bedelo arrinta, waynu bedeli karnaa, dhinac kale u bedeli karno.
Waa tahay sheekh, maadaama bir Ramadaan lagu jiro, xilliyada habeenkii marka taraawiixda laga baxo waxaad arkaysaa dhalinyaro hablo iyo inamaba u badanoo suuqii soo gelaya xilligii dambe habeenkii, deedna ilaa xilli dambe ku jiraya. Bal ka waran cibaadaadkii qofku maanta leeli soo sameynayey ee soon ahayd ee salaad ahayd, bal maxay ka daciifinaysaa?
Su'aal aad iyo aad u muhiima weeye. Qofku markuu cibaadaysto oo cibaada uu maalintii qabto, habeenkii inuu iska masxawo ayaan daro. Cibaadadeed maanta oo dhan u soomanayd ama maanta oo dhan aad ka shaqaynaysad inaad caawa dunuub ku soo masaxdaa shay qalada weeye. Dadkana suuqu waa meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu neceb, sida xadiis ku tilmaamay, masaajidadana waa meelaha Ilaahay ugu jecel yahay. Qofka suuqa wuxuu u tegi karaa wax daruuri oo dana, ama inan ha ahaado ama allahumma salli calaa Maxamed inan ha ahaade, wax daruuri loo soo bixi karaa. Hablihiina markay soo baxayaan waa inay edaabtii Ilaahay subxaana wa tacaala u jiidayo xijaabkeeda soo qaataan, edebtoodana ay ilaashadaan, wixii dan ay suuqa uga leeyihiinna si edeb badan oo markaa fiican ay da u soo qabsadaan. Waxa wixii dhaafsan ee ama ciyaara ama kaftana ama dee isjiijiidasho kale ama dhaqan xumaa, qofka cibaadadiisii uu maanta o dhan soo sameynaya waxa laga yaabaa inuu dhibaato kala kulmo. Allahumma salli calaa Maxamed. Mana fiicna, kumanana talina. Waxaynu ku talinaa dhalinyarada waxa weeye bisha Rabadaana in gaar cibaadooyinka loo sii ilaashado, Ilaahay laga cabsado, mar walbana Ilaahay laga cabsado. Qof walibana Ilaahay buu hortagayaayo, Ilaahay baa xisaabinaya, ama xijaab la'aan ha lagu xisaabiyo, ama surwaal dabada ka dhaca ha lagu xisaabiyo, ama dhaqan xumo kale uu sameeya ha lagu xisaabiyo. Qof waliba Ilaahay buu hortagayaa. Wadaadku waa wacdiya, hamoodin inuu wadaadku waa wacdiyo kaaga dhamaanaysa arrintani. Wax Ilaahay lala hortagaya weeye.
Waa tahay, kelmadda u dambaysa, dhallinyarada, qofku markuu yahay dhallinyaro ee aan reer sugaynin ee uu yahay qof shabaaba oo aan reerna lahayn, wakhtigan oo kale inuu cibaadada uga faa'iidaysto si wanaagsan oo uu ictikaafo, bal arrimahaasi maxaad ku dhiirigelin lahayn dhallinyarada?
Waa waxa aynu ku dhiirigelinayno, waa jaanis weyn oo aan dib kuugu soo noqonaynin. Alaa layta shabaabi yacuudi yooman. Ninkii markaa cabanaya waa kii lahaa shabaabnimadeydii iyo dhallinyarnimadeydii ay soo celiya. Rag iyo dumarba waa la mid. Markaa dhallinyarada waxaynu ku dhiirigelinaynaa waxa weeye jaaniskaa Ilaahay siiyey. Waxaa laga yaabaa dhallinyar fara badani inay guriga hooyada joogaan oy bariiska hooyada cunayaan oon biil la weydiin oo aanay shaqo tegin, haddana markay wax soo cunaan inay bannaanka fadhfadhiyaan, inay bannaanka fadhfadhiyaan. Marka waxaynu kula talinaa mar walba waxa weeye war cibaadada intuu xoogu joogo ee waqtigu joogo, allahumma salli calaa, ee wixii la karayo cibaadada Ilaahay lagaga faa'iidaysto, ha layskana ilaaliyo wixii aan dib kuugu soo noqonayn, cimrigaaga if iyo aakhirana dilaya, ha layska ilaaliyo. Dhammaanteen aynu iska ilaalino, dhalinta aad iska sii ilaaliso.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa.